Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwiina iimaanka laga helow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqada. Waltandur nafsun maa qadamat ligad, naf walba ha eegto waxay hormarsatay beri. Maxaa kaa horeeyo markaad dhimato? Waxaa lagu cabiray beri, waayo caawa ayaa tegi kartaa. Beri baa lagu cabiray, markaa khudbada ka baxdo ayaa geeriyoon kartaa oo dhiman kartaa. Beri waxaad diyaarsatay waxaa weeye haddaba diyaarso oo haddaba la imow. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan oo ka baqataan maalin aad xagga Alle u noqon doontaan, maalintaasoo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalna aan ku anfacayn, carruurna aysan ku anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala qalbi wanaagsan siiye mooyaane wax ku anfacayo ma laha. Jaahada kuma anfacayo, siyaasadda aad ka daba ordaysid iyo kursiga aad rabtid ku anfici mayso, maalka aad ka daba ordaysid ku anfici maayo, dadka iyo qabiilka iyo waxa aad ku laynayso oo ku dagaalamaysidna ku anfici maayaan. Maalinta waxaa ku anfacayo keliya camalkaada ayaa ku anfacayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa kaloo laga wariyaa xadiiska oo soo saaray Alxaakim, laga warinayo Sahl ibni Sacdin Asaacidi, wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: aataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cish maa shi'ta fainaka mayit, noolow intaa doonto, fainaka mayitun, waxaa tahay mid dhintay ama mid dhimanayaa tahay. Fainaka mayit, meyid baa tahay oo mar kastaba aad soconayso qof waxaad tahay meyid oo dhimanayo. Taas waxay tahay misdaaqan, wuxuu rumaynayaa xadiiska qowluhu subxaanahu wa tacaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedow, inaka mayit, adiguna mayit baa tahay oo waad geeriyoon, wa inahum mayituun, ayaguna way geeriyoon doonaan oo way dhiman doonaan weeye, oo ayaguna way dhiman doonaan, adiguna waad dhiman doontaa. Laba jeeraba waad dhimanaysaan. Macnuhu waxaa weeye waxaad tihiin dad socdo oo meyd ah wey, oo meeshaa u socotaanba ayaa meydka ah oo waxa weye geerida ah. Si kastaa adduunkan ugu noolaataan waad dhimanaysaan wey. Cish maa shi'ta fainaka mayitun, intaad doonto noolow, waad dhimaniye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalkaa waa uu dhuuxay. Qowluhu tacaala, sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf walbaba waxay dhadhamin geeridu. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa la idin siin doonaa oo laidinga abaalmarin doonaa waxyaabaha aad shaqaysateen yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayaa ajarkiina la idin siin doonaa. Qof kastaba wuxuu shaqaystay qiyaamaha ayaa la siini, laakiin waxaad ogaataan ka hor in qof kastaba uu dhimanayo, uu geeriyoonayo. Saxiixaynka waxaa ku sugan Nebi Muuse malag baa loo soo diray oo suuradda insaanka uu ku yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Muusow, waxaa la ii soo diray in aan nafta kaa qaado. Markaasuu dharbaaxay Nebi Muuse, malagii buu dharbaaxay oo suuratu linsaan wuxuu ku noqday Rabbi salawaatu rabbi wasalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: Allow, qofkii aad ii dirtay Muuse waa i diiday. Markaasuu wuxuu yidhi: U tago Muuse, waxaa ku tidhaahdaa dibigaa gacantiisa ha saaro, wixii soo raacoo dhogor ah ha eego oo ha xisaabsado oo sanooyin ah, intii wixii soo raaco, ma 20 sanaa, ma 30 sanaa, ma 50 ba, wixii soo raaca ha xisaabsado, kadibna nafta waa laga qaaday. Markaa kadib Muusaa loo tegey, waxaa lagu yidhi: Muusow, sidaa ayaa dhacday, Alle subxaana wa tacaala sidaa ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: intaa kadib maxaa ka dambeeyo? Waa in nafta lagaa qaada laba jeeraba, waa inaad dhimataa baa yidhi Muusow. Wuxuu yidhi: haddii markaa xataa laiga qaadi doono, hadda ayaan diyaar ahayo, kaana hadda iga qaad. Waxaa macnuhu tahay cish maa shi'ta fainaka mayitun, intaa rabto noolow, fainaka mayitun, mayit baa tahay oo waad geeriyoon, waad dhimani, wakhtigaa rabto noolow. Waaxbib maa shi'ta fainaka mufaariquh, qofkaa doonto jeclow, waxaad rabto jeclow, fainaka mufaariquh, xaqiiq adigu waad ka tegi waxaas, waad waxaa weeye wax kala tegi doontaan.
Adigu iyo waxaad jeceshahay waad kala tegaysaan. Ilmahaadaa jeceshahay, waxaa laga yaabaa inay kaa hormaraan. Waalidkaadaa jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa tago. Xoolaha jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad ka socoto. Maalka iyo jaaha iyo suldaannimada iyo waxaad jeceshahay dhammaan waad ka tegaysaa. Fa innaka mufaariquh, waa ka tegi. Waxaad rabto jeclow, waxaad rabto sameey. Sponsor baan u socdaa, waddamadaasaan doonayaa. Qofka wuxuu ku fikirayaa adduunka oo dhan inuu hal mar xagga lugta saaro. Meel kastoo lugta saar, meel kastoo jeclow, dalkaa rabto jeclow. Fa innaka mufaariquh, waa ka tegi. Xagga Alle subxaana wa tacaala ayaa u noqon. Axbib maa shi'ta, waxaad rabto jeclow, fa innaka mufaariqu, waa tegaysaa, waa ka tegaysaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, bini aadamka markuu dhinto saddex shay baa raacda: maalkiisaa raaca, ehelkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Saxiixaynka sida ku sugan, fayarjicu ithnaan, laba ayaa soo noqonayso, fayabqaa waaxid, hal baa ku haraya. Maalkaada waa soo noqonaya haddaa gawaari lahayd, haddii wax badan kale aad lahayd oo laguu qaaday waa soo noqonayaan. Go'a laguu qaada xataa laguma quuro, oo waxaa waye lagu hibiyey nacashka kor looga hubiyey, laguma quuro, waa lagaa soo qaadan. Wax kastoo maal ah waa lagaa soo qaadan. Qofka xataa saacadda uga dhacdo qabriga wuu ka raadin, wuxuu leeyahay saacaddan qabriga kusoo hilmaamay, lagaaga tegi maayo. Waayo waxaa tahay waxaan anficin, adduunka waad ka tagtay, wax nafcaha ma jiro. Maalkao dhan baa lagaa soo ceshan. Ehelkaada waa soo noqonayaan. Maxaa kugu harayo? Camalkaadaa kugu harayo. Maxaa kugu harayo? Camalkaadaa harayo. Maxaad shaqaysatay? Qabrigaas ayay ku dhigeen, wadacuuka uma tarakuuk, way kaa tageen. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, kan sii socdo oo ugu dambeeyo, dawiya nicaalih, waxaad maqlaysaa shanqartiisa iyo kabihiisa ayaad maqlaysaa markuu sii baxayo. Markaasaa waxba qaban karin. Markay ka tagaan oo keliga aad ku harto fii dulmati alleyl, waxa weeye godka iyo mugdiga iyo habeenka ugu horeeyo, awalu laylatin fi lqabr, waxaad soo xasuusanaysaa adduunka o dhan waxaa samayn jirtay. Waxaad soo xasuusanaysaa adaan alfajr, adaanka aad maqli jirtay, adigoo awoodo inaad salaadda u kacdo oo aad soo tukato, iska seexatay. Waxaa maqlaysaa ama waxaa ku hor imaanayo dembiyadii aad samaysay, dunuubtii aad samaysay markaad keligaa ahayd, qofna uusan ku ogeyn, dadkuna ay ku haystaan qof fiican. Dembiyadii aad gashay iyo wixii aad samaysay oo dhan baa hortaada imaanayo. Maxaarimtii aad ku dhacday, xaaraantii aad samaysay, zinadii aad ku dhacday, tuugnimadii aad ku dhacday, khiyaanadii aad samaysay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Markaasaa leedahay, maxaan sameeyaa maanta? Dembi kasta oo aad samaysay ayaa ku hor imaanaya qabriga markaad ku jirto. Waalidka aad ku caasisay, riximka aad goysay, aadan la xiriirin waalidka ayaa ku hor imaanayo. Wax kastoo aad samaysay oo dembi ah ayaa ku hor imaanaya. Maxaad qabanaysaa? Camalkaadii aawe? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u sheegaysaa maalintaa? Wakhti waad haysatay, waxaad eegaysaa wakhtigii aad haysatay oo aadan ka faa'iidaysan, bannaanada aad ka sheekaysay, duruustii aadan dhegaysan, waxba aadan ku dadaal, qur-aankii aad xoortay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa ku caawin mayso, waa noqonayaa rabbiyo waxyar i celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, iceli rabbiyow, waxa weeye xoogaa aan camal saalixa la imaaday ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu maanta ku siiyey. Falyowmu camal bilaa xisaab. Maanta waxaa lagu yidhi shaqayso, xisaab ma jirto. Wagadan xisaab bilaa camal, berina waa xisaab, camal ma jirto. Wax camal ah beri ma jiro, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u noqono. Axbib maa shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad rabto qabo, wacmal maa shi't, waxaad rabto sameey, fainaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarin. Haddaad wanaag samayso, wanaag baa heli. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax yar oo xataa aan muuqan haddaad samayso oo khayr ah, waad helaysaa, waana arki doontaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, shar yar haddaad samaysana waad helaysaa. Dulmi ma jiro. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxba ma dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daalim ma aha, mana dulminayo addoommadiisa. Wax kastoo aad shaqaysatay oo camal ah ayaa lagu soo hordhigi. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qof kastoo camal saalix la yimaado, lab ama dhadig oo mu'min ah, nolol wanaagsan baan ku siinaynaa adduunyadan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ajarkoodii waxaanu ka abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, si ka wanaagsan waxa ay samayn jireen. Haddaa hal camal samayso, waa laguu labalaabi oo 10 baa lagu siinaya in ka badan. Haddaad samayso sayi ah, xumaan xabad haddaad samayso, hal keliya aad samayso xumaan ah, xumaanta unbaa lagu qori. Waxaa khasaaray oo hoogay qofkii xumaantiisu ay ka badato, maxaasintiisa ay ka badato. Waxaa lagu labalaabayaa inta markaad tukato, markaa wanaaga samayso, laakiin maca daalika waxaa laga yaabaa inay kor ama saro maraan xumaantii aad samaysay. Xumaantaada markaa badanaa, addoonka Allow, badanaa waxyaabaha aan hilmaamsannahay, badanaa xumaantu aan hilmaamsannahay, badanaa carabkeena inta uu iska soconayo, wuxuu raba uu sheegaayo, qiila waqaal, aan cilmi ahayn, aan faa'iido kale lahayn, oo waxa weeye namiima ay ku jirto, dadka isku dir uu ku jiro, laba qabiil la isku diraayo, laga faa'iidaysanayo, badanaa in dad kale aan xamanayno. Laakiin wuxuu leeyahay Jibriil: wacmal maa shi'ta, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad rabto samay, fainaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarin. Waxaad doonto samay, fainaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarin. Sidaa rabto u dhaqan. Ninka dhallinyarada ah, wakhtigaada waxaad ku dhammaysaa.